Asbaabta maxaa ka mid a marka? Waa middaa aan doonayno insha Allahu tacaala inaan wax ka taabanno. Asbaabtaa waxaa ka mid a dagaalada muslimiinta dhex maraayay, asbaabta keentaay ama diin bay salka ku haysaa ama adduunyay salka ku haysaa. Ama diin bay salka ku haysaayo waxay ka timaadaa dad diin magaceed isku dilaya ama dadka ku dilaya oo dhiigga ku daadinaya. Taasina waxay ku timaadaa fahamka diineed oo qalloocday, qur'aankii iyo sunnadii oo si khalada inta loo fahmo, fahamkaa qalloocday dadka marka lagu laayo dhiiggooda lagu daadiyo way keentaa. Waana tii ugu horraysay oo saxaabada ridwaanullaahi calayhim dhiiggooda lagu bannaystay oo ka dhacday dawaa'ifadii la dhihi jiray khawaarijta. Inta badanna waxay ka timaadaa fahamkaa qalloocsanee dhiigga lagu daadiyo, markaa labaadna kadibna diinta loo aaneeyo. Waxay ka timaadaa inta badan ghuluwi iyo xadgudub lagu sameeyo gaalaysiinta muslimiinta, kadibna ay ka dhalato in dhiiggooda la bannaysto. Nebiguna sal alla alay wasalam asbaab dhowruu u sheegay. Sababta koowaadi waxa waaye dadka ay ka timaaddo buu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, wuxuu ku tilmaamay xudathaa'u alasnaan, dad da'yar. Da'yaridu waxay tilmaamaysaa waaye aragnimo ma laha. Sufahaa'u alaxlaam, waxgaradna ma aho, caqligooda fudayd baa ku jira. Yacani waxa weeye caqli fudayd iyo waxay isku darsadeen waaye aragnimo la'aan. Qodobka saddexaad ee nebigu ku tilmaamay waxa weeye yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu xuluuqahum. Diintii qur'aankii way akhrinayaan laakiin halkaa u dhaafi maayo. Maxaa laga wadaa? Way akhrinayaan mase fahmayaan waay. Fahamka ay fahmayaani qur'aanka maqaasidiisii iyo macaanidiisiiyo ma fahmayaan, laakiin way akhriyaan. Faham karoo satxiyana way fahmayaan. Halkaa marka waxaa laga fahmay waxaa keenay inta badan oo sabab u ah faham aan xeel dheerayn, faham satxiya oon xeel dheerayn oo diinta laga qaato. Mar walba ruuxu fahamka iyo aqoonta diinta uu ku xeel dheeraado, wuxuu ka fogaadaayoo aad uga fog yahay inuu qiil u raadsado daadinta dhiigga muslimka ah. Laakiin markay waxoogaa afaraya aad taqaano, waxoogaa baad tuurtuurataa, laakiin fahamkaagu camiiq ma aha. Hadday haddana kuu dheer tahay waayo aragnimo la'aan, fudayd kuu dheer yahay, haddana mar kale uu kuu dheer yahay waxoogaa xamaas iyo caatifa kuu dheertay, caatifiya xamaasna kuu dheeryahay. Yaa intaa hadday isugu kaa darmadaan shaki ma laha, markaa magaca diineed baa dadka ku laynaya. Waxaa kaloo nabigeennu sal alla alay wasalam uu ku tilmaamay yaquuluuna min khayri qowli albariyati. Waxay culimmadu ku tilmaamaan waxa ay sheeganayaan ee ay inay u socdaan sheeganayaane dhiigga ku daadinayaan daahir ahaan waa wax quruxsan, baatinkiisi iyo gudihiisuse waa khalad. Oo nimankii saxaabada laayey waxay ku doodayeen in ilxukmu ila lilaah, in ilxukmu ila lilaah. Xukunka Ilaahay baa iska leh. Cali iyo saxaabadanow, xukunkii Ilaahay baa dad kale gacanta u geliseen, annagu waxaan u dagaalamaynaa Ilaahay kitaabkiisa inaan soo celinno, idinkuna kitaabkii baad ka leexateen, saas daraaddeed baa dhiiggiinnu ku bannaanyay. Marka waxa weye kelimatu xaq waay, in ilxukmu ila lilah waa xaq, soo maa? Laakiin maxaa hoosteeda ku duugan? Faham qalloocan oo dhiiggii xaaraamta lagu daadinayo. Intaas baa markay isku darmato way fududahay marka ruuxu inuu dhiigga uu qasto. Taasi waa marka ay tahay haddana u dheer tahay weliba oo nebigu ku daray sal alla alay wasalam xadiidka Anas ibn Maalik ibn Abi Caasim iyo keyrka ay soo saareen, nebigu uu ku daray sal alla alay slm weliba inay u dheer tahay iscajabin, isagoo fahamkiisuu yar yahay, aqoontiisu yar yahay, Waayo aragnimadiisu yar yahay, yacni Fiqi badan aan lahayn, ayaa haddana waxaa u dheer iscajabin inuu dadka ka wada daacadsan yahay, ka aqoon badan yahay, inta kale ay gaalo la shaqeeyaan, jaajuusin yihiin, diinta ayna daacad u ahayn, fiqi ayna lahayn, gaalada iyo qaabkay u shaqeeyaan ayna waxba ka fahansanayn, adduunye iyo kuraas iyo xoole iyo magac ay ka doorteen. Waa iscajabin waaye. Waa miduu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, yacni waxa weeye iyo idinkana way idin cajabinayaan, ayaguna way iscajabinayaan buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Idinka way idin cajabinayaanoo yacni sheegashadooda iyo qur'aan akhriskooda iyo salaadooda iyo cibaadaadkooda iyo waad la yaabi, way idin cajabinayaan, ayaguna way iscajabinayaanoo way isu bogayaan. Isu bogiddaa hadday ku gashana, ama Sheekh ahow ama jaahil ahow ama aqown lahow ilaahayna garabkaaga waa ka baxaya, meel xun baadna markaasi aad foodda saaraysaa. Marka way horraysay taasi, magac diineedoo noocaas oo xambaarsan in dhiigga lagu daadiyo oo laysku laayo, taariikhda muslimiinta way soo martay. Weliba dadka noocaasi afkaarta noocaas oo kalea wax ku dilaayay, maalinba maalinta ka dambayso intay sii kala jabaan, mar walba qolada sii dambaysaa sii xag jirsan, marba qolada sii jabta way sii kala jajabayaan. Taariikhda markaad akhrida khawaarijta taqriiban waxay u kala baxeen tobanaan daa'ifay u kala baxeen, midbaa mid baa ka sii jabta, ta dambaa marka ka sii adag tii hore. Markay hadda u fiirsataan qolyahan yacni quluwiga noocaasa ku jira ee intay dadka gaalaysiiyaan haddana dhiigga muslimiinta ku bannaysanaya, dawaa'ifta noocaas hadda maalan kaba soo qaad, waxaa lala daalaa dhacaya niman la yidhaahdo Alqaacida, soo maa? Ka daroo dibi dhal waxaa ka dambeeyey Daacish baa been tidhi, soo maa? Daacishna Daacish ahaan mayse, iyaduna intay sii kala jibto kuwa Daacish ka sii daran baa ka sii jabi, wahaakada oo Daacishta lafteeda gaalaysiinaysa. Leanna waxa weeye ghuluwiga sidiisaba meeluu ku ekaado ma laha. Alghuluwu fii baabi alasmaa waalaxkaam nihaaye ma laha. Qolo marba marka uu ka dambeeyana waa ka sii daran yahay. Bal kutubta firaqa iyo milalka iyo nixalka waxay ka qoreen khawaarijta akhriya, markaad aragto hadda sida wax u yaallaan la yaabi mayso. Arrinkaasi waa qodob oo hadday tahay waaye yacni sababta dhiigga lagu daadinayo harjiga keenayo hadduu yahay sabab diin loogu abtirinayo oo sabab diineed uu yahay, kaas wey diin qalloocatay iyo faham qalloocatay. Asbaabta hadday tahay asbaab adduunyana way fara badan tahay. Waxaa ka mid a tacasubka qabaa'isha loo tacasubo ama kooxaha loo tacasubo ama dalalka iyo deegaamada loo tacasubo oo la isxijiyo, leanna ikhtilaafka iyo tanaaxurka muslimiinta dhex maraayay cunsurka asaasiga inta badan keenaayo waxaa ka mid a in ay reerreer u kala tacasubaan oo iskala xigsadaan. Wakhtigii nebigeennay bilaabatay sal alla alay wasalam, oo maalan waa tii qisadii dhacdadii been abuuradka lagu sameeyey guriga nebigeenna sal alla alay waslam, yacni xaadithatu lifki. Dhacdadaasi markay dhacday waxaa isku dhici gaadhay oo sababteeda isugu dhici gaadhay Aws iyo Khasraj. Lowlaa nebigu inuu kala qaboojiyey ayna jiri lahaynna way isku dhici lahaayeen, gacmaha la isula tegay. Waa laba reer oo Ansaar wada ah oo magaalada Madiina wada degan oo Nebi Maxamed ardadiisa ah, halis bay isugu galeen ay isku dhacaan. Waxaa ka mid ah xaadisadii iyadana duulaankii Muraysiic ama Banu Saliq ee Jaabir bin Cabdillaahi uu warinayey, rasuulkaan la duullay buu uhi sal alla alay wasalam. Isaga markaa nebiga waxaa la socda rag saxaabadiisa oo muhaajiriin iyo Ansaar le baa la wada socda. Muhaajiriin markaa waa bateen, ila markay magaalada Madiina imaanayeen waa yaraayeen, laakiin way tarmeen. Muhaajiriinoo fara badan iyo Ansaar baa ciidanku ka kooban yahay. Nin marka waxaa jiray ansaariya oo lacaab ah, nin ciyaar badan, faraqaadqaad badan oo faraha ka ciyaara ayaa jiri jira oo ansaari ah. Ninkii isaga ahaa, waxaan u jeeda muhaajiri ah, nin muhaajiriya oo ciyaar badan ayaa jiray. Marka nin ansaari ah ayuu dabada laad kaga dhuftay isagoo la ciyaaraya, dabaduu ka haraatiyey.
Marka waxaa xanaaqay ninkii ansaariga ee dabada laga haraatiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, intuu cadhoodo aad u cadhooday ayuu wuxuu yidhi: yaa lal ansaar, tollaahi ansaarey, tollaahi ansaarey, war waa lay galay. Kii muhaajirigaa markuu arkay in laysu habarwacday, isaguna wuxuu yidhi: yaa lalmuhaajiriin, tollaahi muhaajiriiney, waryaadha, war waa la isgalay, diyaargarooba. Soomaali labadan magac waa laba magac oo qiimo badan. Yani waxa weeye muhaajiriga iyo ansaariga waa laba magac oo sharci ah, waa laba magac oo qur-aanku ammaanay, laakiin waxoogaa jiiray yala galeen. Yaa lalmuhaajiriin waa laysku habarwacday. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam rasuulkaa soo baxay. Markaasaa wuxuu yidhi: maa baalu dacwa ahli aljaahiliyati, war dadkii jaahiliga ahaa ee gaalada ahaa habarwacashadoodii oo kale xaalkeedu muxuu yahay? Yaa muslim baabaad ahaydeen, saxaabadii baad ahaydeen, maxaa idiin geeyey habarwacashadii tollaa'idii jaahiliyada, maxaa idiin geeyey buu rasuulku sal alla alay wasalam, maa sha'nuhu? Ayib, markaasaa nebiga loo sheegay sal rasuulka ilaahi waxaa dhacday ninkanaa ninkan dabada ka laaday, kadibna dhibku halkaasu ka bilowday. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay waslam: dacuuha fainaha khabiisa, wa fii riwaayatin dacuuha fainaha muntina, way uraysaa, iska daaya buu rasuulku sal alay slam. Tolla ayay iyo yaa ree hebele iyo iisoo gurmada iyo waxaasi waa qashin, waa wax urahaya, waa mabda uraya ee iska daaya buu rasuulku uri sal alay slam, ha u noqonina. Ayib, marka u fiirso, yacni wakhtigii nebigeenna sal alla alay wasalam isagoo rasuulkiiba nool yahay ayaa laysku sigtay marna in laysugu dhaco qabiil, laysugu dhaco abtir, laysugu dhaco, marna in laysugu dhaco ansaar iyo muhaajiriin. Marar badanna waxaa ka shaqayn jiray munaafiqiinta magaalada nebiga la joogta sal alla alay wasalam. Marka taariikh ahaan marka way horraysay. Kadibna markii ay laga yimid khulafaa'u raashidiin, muddadii ay xilka muslimiinta hayeen afartii khulafada ahaa, gadaal dambe waa kii xilka qabtay Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu ardaa. Mucaawiyata bn Abi Sufyaan xilligiisi waxaa ka bilowday dowladda la yidhaahdo dowladdii ama yani wax weeyaan Bani Umaya, reer Bani qoys waay, qoys reer Quraysheedaba halkaas silsilad xilka inay isaga dambeeyaan baa ka bilowday. Waxaa ku kacay niman la yidhahdo Banu Cabbaas, waa Cabbaas ka soo jeeda ayaa ku kacay. Way la dagaalameen, dagaallo xunxun baa dhacay, mar ilaa ay rideen oo xilkii ka qaateen sanad kun iyo maxay ujeeda 132dii miyuu ahaa dowladdii reer Bani Umaya dhacday. Dowladdii reer Bani Cabbaas baa kacday, Al-Cabbaasiya, oo taariikh dheer muslimiinta xukumaysa. Iyagana wakhtigoodii markay kaceen oo waxoogaa yaro daciifeen, waxaa ku kacay qolyo kaleoo iyagana abtir ahaan iyo reer ahaan isu bukushadayoo kursiga u socda. Marka way iska jirtay weliba qabyaaladan siyaasadaysan ee kursiga lagu raadinayaay hadda ma bilaabanin. Yacni waxa weeye abtir inta la cuskado haddana ujeeddadu ay tahay aynu kursi ku gaadhno, Soomaali keli kuma ah, Soomaali keli kuma, waa wax soo jiray waay arrintaasi. Marka muddo dheer bay saas muslimiinta u soo haysatay oo taariikh dheer bay leedahay. Maantana isla sidii oo kale weeyo, muxuu ahaayey qabiilka wuxuu noqday halaqgaleen buu noqday. Qabiil haddaad maqasho Soomaalida dhexeeda waa halaqgaleen. Nin kasta oo ujeeddaloo dan leh wuxuu noqday ul uu cuskado oo uu dantiisa ku gaadho. Maxaa yeelay bulshadii baa u jilicsan, bulshadii baa u dabacsan. Tolla ayay kursiga isaara hadduu yidhaahdo, waa in loo dagaalamo kursiga la saaro. Tolla ayay dhaqaale ila raadiya hadduu dhaho, waa inayd garo ordaan oo dhaqaale la raadiyaan, hadday doonaan ha ku burburaan, hadday doonaan haba ku burburaan. Marka waa cunsur aad u jilicsan oo meel dabacsan oo bulshadu u dabacsan tahay. Wuxuu noqday marka wax yacni wax weeyaan gaadiid inta la fuulo dantii la raba lagu gaadhuu noqday. Nabigeennuna sal alla alay wasalam waa ka digey oo rasuulku yuhi sal alla alay wasalam: man qutila taxta raayatin cimiya yaqdab lilcasaba wa yuqaatilu lilcasaba falaysa min ummatii, buu nabi sal alla alay wasalam. Ruuxii la dilo isaga oo calan jaahiliya ka hoos dagaalamaya, calan indhala oon sharci ahayn, isagoo hoostiisa ka dagaalamaya ruuxii la dilo oo qaraabada u cadhoonaya, reerka markii la sheego xanaaqaya, u dagaalamaya.
Oo qaraabada u dagaalamaya, qaraabada u cadhoonaya, qaraabada u ficiloonaya, ummaddayda ka mid maaha buu nabi uri sal alla alay wasalam. Falaysa min ummati, ummaddayda ka mid maaha. Waa waxayna haysta waay. Haddaa wax kale iska dhaafee, muxuu ahay mustalaxaadka reeruhu kala isticmaalaan yaan u kala tacasubayna oo u kala dagaalamayna. Asbaabta waxaa ka mid a harjiga iyo islayntan macno la'aanta inuu bato oo siyaado. Asbaabta keenta waxaa ka mid a, saan tilmaannayba, yacni waxa weeye ujeeddooyin siyaasiya oo inta badan siyaasiyiintu ay ka dhex arkaan inay dagaallo oogaan, qabaa'isha isku diraan, dadka isku diraan. Marar badan waxaad arkaysaa ujeeddooyin oo dagaalladu waxay ka kacayaan tuulo yaroon macno lahayn, meel cidlaah oo tuulo laga asaasayo ama baraag laga qodayo. Mid siyaasiyaa dani kaga jirtaayo doonaya meeshaasi waxoogaa yar inuu ku helo. Siyaasaddii iyo marka wax weye qabyaaladiibaa iscuskan. Siyaasiguna maadaama uu kursi u socdo, dan badan kama laha dhiigga daadanaya, waddanka burburaya, aafada dhacaysa, cadowga qabsanaya, dan kama laha. Maxaa yeelay ujeeddadiisu inta badan waa inuu kursiga gaadho, waa inuu kursigaa ku fadhiisto. Ujeeddo ka dambaysa ma laha, damiir kalena ma laha. Siyaasiyiinta say u badan yihiin waay. Waxaa arrinkaa isagaa u kabageliyey markuu kursigiisa isagoo raadinahayo dhiigga ku daadiyo oo ummadda isku diro oo aafo dhigo oo waddan ku burburiyo, haddana maca daalika waxaa loogu abaalgudayaa wixii uu rabay in la siiyo. Kii ku dilay oo isku kaa diray oo ku burburiyey oo cadow kuu loogay oo badda kugu baabi'iyey oo muxuu ahay kayrkaa kuu baahiyey oo intaasoo dhiba ku mariyey, ayaad maalinka dambe hadda abaalgud waxaad uga dhigaysaa inaad kursiga saarto. Adigii baaba ugu abaalgudayaba, soo maa? In la sharfo oo maxaafisha lagu soo dhoweeyo oo munaasabaadka lagu soo dhoweeyo oo muxuu ahay gogol caga, gogol muxuu ahay cas loo dhigo, ya oo durboonka loo garaaco, loo mashxarado, hadda waa kii ku baabi'iye ogow. Maxaa soo baxaysa marka? Nin walba wuxuu leeyahay marka si lagugu mashxarado, ya rooggaa casna lagugu dhigo, kursina laguu gaadhsiiyo, rag baa ku gaadhay, adiguna dee jidkii mar, soo ma? Adiguna dagaal og oo wax dil oo wax baabi'i oo rabaadi oo burburi, laanna jidkanaaba lagu liibaanay oo kursi lagu gaadhaya, soo nin walba inuu maro maaha. Caqligeenna marka wuxuu garan waayey, war ninkan abaalgud ma laha. Bal iskaba dhaafe, Soomaalida nimankii ka shaqeeyey inay burburto, shabahadaha ku kiciyey, gaalada u soo kaashaday, yaa dhiiggooda daadiyey, aafadaasoo dhan baday, nin ka mid a haddaan caawa magaciisa hortiinna ku sheego, reerkuu ka dhashay way ka kacayaan meesha, muxaadarada dhegaysan maayaan. Ma tahay mise maa? Ayib, maxaan sugaynaa marka? Waa wixii raggii wixaa sameeyey wey. Hal nin xataa magaciisa lama soo qaadi karo. Maxaa annaga nalaga rabaa waaye? Gaalo way badan tahay, ka annaga maxaa laga rabaa? Marka aafo ka weyni ma jirto, aafo ka weyni ma ay jirto. Xataa dhiigdaadintan hadda qoladan fahamka diineed ka khaldan yahay ay samaynayaan, waxaa u gogol xaadhay dhiigdaadintii dalka lagu burburiyey ee jabhadaha iyo qabaa'ishu sameeyeen. Haddayna kuwaasi waddanka burburin lahaynna, lama heleen kuwo diin ku abtirsado oo dadka dhiiggiisa ku daadiya. Waxaase cajiib ah oo la yaab leh, ninkii waxaasoo dhan sameeyey ee siyaasiga ah, haddana hadduu kursiga waayo ama ka dego, intii oo kale inuu sameeyo diyaar u ah, ayaa haddana yaa dadka waaninaya, isagaaba ina wacdiyiba: war Soomaaliya Ilaahay ka yaaba, war khilaafka joojiya, war midnimada ku dadaala, war wuxuu dhan aafadu adugu kaa socdaaye maad ummadda sida u dhaantay, war waddanka u tura. Yaa waayo? Waa isagii dhibka geystay waay. Waxaan maqli jiray maal waxaa jira carabiya oo yidhaahdaan asbaxa fircawnu waacidan bay dhahaan, asbaxa fircawnu Waacidan. Ninkii Fircoon ahaa oo weligaa dad wacdiinaya maarata oo Ilahay ka baqale. Marka aafo Soomaalida haysata qabyaalad ha ahaato, laakiin qabyaaladda dadka isticmaalay ilaa haddana isticmaalaya waa siyaasi kursi raadinaya. Waa asbaabta asaasiga oo dhiigga daadanaya, horeyna u daadiyay ilaa haddana daadanaya. Waxaa ka mid ah asbaabta kordhisay harjiga iyo dhiigga daadintiisa, waxaa ka mid ah dadka goobaha dhibaatadu ka jiraan ee dhiiggu ka daadanaya ka baxsan, qurba joogta la yidhaahdo. Kulligood ma wada ah, laakiin in badanoo ka mid ah dagaalladay tamwiiliyaan. Dhaqaalaha ay dagaalladu ku socdaan ee qabaa'ishu isku dilayaan ee dhiigga lagu daadinayo, in badan qurba joogtaa soo ururisa. Weliba ayagu waxay u jidbaysan yihiin si ayna u jidbaysanayn kuwa waddanka jooga. Waxaa u sii kaalmaynaya dabka meesha ka huraya, yaa dabka ka hurayaay ayagu kuma gubanayaan, carruurtoodiina kuma gubanayso, xaasaskooduna kuma gubanayaan. Dibadahay jiraan, caasimadahay jiraan, waa ladan yihiin, ilmahoodaa wax u baranaya, laga yaabo miday qaraabo yihiin ama ilma adeer yihiin inuu ku dhinto, laakiin ayaga wax dhibta intaa ka badanoo soo gaadhaya ma jiro. Marka inay dabka shidaan oo dhaqaalaha ay qoryaha isku raaciyaan, qoryaha isu raaciyaan oo shidaalka bixiyaan oo dhaqaalaha bixiyaanoo waxaa u sii kaalmaynaya, leanna kuma gubanayaan. Hadday iyagu ku guban lahaayeen oo carruurtooda iyagii xaasaskoodu ku guban lahaayeen, sida way u dhaami lahayd, war sida ka daayay dhihi lahayd. Qayb weyn bay ka yihiin aafada maanta Soomaalida haysatee qabaa'ishadii dagaallada socdaay, qurba joogta qayb ka mida, kulligood ma wadaha, laakiin qayb weyn bay ka yihiin, dhaqaalaha ku baxaya ayay ka yihiin macnaha. Asbaabta waxaa ka mid ah oo laga yaaba inaynaan ku baraarugsanayn, sabab ra'iisiyana ah, waxaa ka mid ah qaadka. Qaadku aafooyinka dagaallada dhaliya kow buu ka yahay. Harjiga maanta ina haysta qaadku sabab ra'iisiyuu ka yahay, dhowr siba wuu uga yahay. Waa mida horta waxaa jira dadka qoryaha haysta inta badan qabaa'isha istilee jabhadaha ahee hubaysan ee qabaa'isha u dagaalamaaya, waxay ku dhaqaaqaan ee ku dagaalamaan waa qaad. Maalinkay qaadka helaan ayaa ayagu beertooda soo go'day, maalinkay qaadka waayaanna hooggooda galay. Si ay marka qaad u helaan oo kharash loo soo ururiyo, waa inay dagaal bilaabaan. Haddaynan dagaalamin oyna dagaal oogin oo ree hebel aynan ishaynin oon laysku dhacsanayn, wiilkan mooryaankaee qoriga haystaay adeer waxa weeyaan ninna waxuu soo ururin maayo, qaadna heli maayo wuxuu ku gato. Suu marka u xaqiijiyo qaadkiisa waa inuu dagaal galo, soo ma? Waa midda labaadee, qaadku wuxuu gaadhay tuulo iyo baadiye iyo meel walbuu gaadhay. Waagii hore magaalaa qaadka cuni jirtay, laakiin geel jirka geela la joogaayey qaadku cunaa. Kadibna markii dayntu ku badato lagu yeesho geelu soo gadaa oo qaadka isaga bixiyaa. Dadkani marka waxa weeye islaynayaad aragteen ee daahiradan hadda soo korodhay, waxaa asbaabteeda ra'iisigaa ka mida dadkani aad moodaysaanba inay miyir qabaan, waa dad sarqaansan waay. Nin sarqaansan yaa war dhiigga haddaadin ma yaqaano, war dhibbaa soo socda ma yaqaano, war Ilaahay ka baq ma yaqaano, waa daroogaysan yahay. Yaa ma arka naftiisana uma turo, dalna uma turo, aakhirana ma yaqaano, waxbana kama xishoodo. Dadkan waxyaalaha marka sii kordhiya waa qaadkaa faafay ee berri iyo baadiye iyo tuulo iyo meel walba gaadhay. Dadkan kaas hadda islaynaya waa qaadiriyeysan yihiin, waana daroogaysan yihiin. Nin daroogaysanna haddee cidna uma aaba yeelo, yaa iska dhaaf cid kaleta, xataa alle iyo rasuultoona waxba uma aaba yeelo. Mithaal baan idin siinayaa ninku markuu daroogaysan yahay inuusan cidna u aaba yeelin. Saxiixulbukhaari waxaa ku yimid keyrkii, Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi laba halaad oo midna aan ka helay qaniimo, midna nebigu sal alla alay wasalam uu khumuskii iga siiyey ayaan lahaa buuhi. Laba halaad markaan damcay inaan dhisto Nebiga gabadhiisii Faadumo oon la aqalgalo, ayaa wuxuu yidhi nin baan kaxaystay qolyahan dahabkii waxyaalaha laysku qurxiyo kuwa sameeya ee hagaajiya ka mida ayaan kaxaystay buu yidhi. Iraac baan idhi, muxuu u socdaa? Waxaan soo guranayaa buu yidhi caws la yidhahdo idkhir oo qolyahan wax shiila ay isticmaalaan, qubuurahana loo isticmaalo, guryahana lagu dhiso. Cawskaa intaan soo gurtaan rabaa buu yidhi inaan gato, kadibna wax kharashka iiga soo baxa inaan gabadha ku dhisto, Faatima binti rasuulillahi sal lla alay slam. Waan baxay buu yidhi, labadii halaad ayaa nin ansaariya gurigiisa agtiisaan ku dabray buu yidhi. Kadibna waan tegey oo inaan wax soo uruursado oo halaha wixii aan saari lahaa, qoryahaan saari lahaa iyo cawskiiyo wixii baan doontay buuhi. Haddaan soo noqday wixiina soo urursaday oon doonayo labadii halaad inaan rarto kadibna suuqa geysto, ayaa waxaan arkay buuhi labadii halaad oo kuruskiina laga goostay, kelyahana laga duleeliyey, beerkiina lagala baxay. Markay arrintaasi ishaydu ku dhacday, indhahaygaan hanan waayey buuhi. Weligay mandar iyo muuqaal igala foolxun weligay ma arkin buui. Waa labadii neefin ka naxay, kuruskii baa ka go'an, keliyaha laga duleeliyey, beerkiina waa lagala baxay. Markaasaan idhi, man facala haada, waryaa sidan sameeyey? Waxay dhaheen buu yidhi, facalahu Xamsatu bnu Cabdilmutalib, adeerkaa Xamsaa sameeyey baa layidhi. Waana kanoo guriganuu ku jiraayo khamru ku cabbayaa, isagii koox ansaara khamre meeshan ku cabbaaya. Waa intaan khamrada la xarimin waay. Sababtay ku timid bay u sheegeenoo waxay yidhahdeen markay khamrada cabbayaan gabdho yaryar baa u heesi jiray, sida hadda kuwa qaadka cunaya soo ma arg, inay gabadh u heesta mooyaane marqaan kuma yimaado, ama inay cajal ku toortaan ama waxoogaa gabadh baa marka u heesaysa iyagoo khamrada cabbaaya. Marka gabadhii baa waxay tidhi, gabadhii yaraydee muxuu ahay fanaanadda ahayd ayaa heestii waxay marisay, alaa yaa Xamzu lishurufi nniwaa'i. Xamzow waa marka waa khamraysan yahay. War Xamzow, halo cayilan baa meeshan joogee, meesha ka kac bay ku tidhi. Xamz markiiba seeftii buu qaatay, labadii halaad buu kuruska ka jaray, keliduu ka duleeliyey, beerkiina waa kala baxay. Cali meeshii hadduu yimid hawshu waa qasanta. Cali muxuu samaynay? Waa adeerkii, waana ka wenyan, lama dagaalami karo, waana nin khamraysan, iskuma taagi karo. Nebigaan aaday buu yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulka u galay. Nebiga waxaa la jooga nin la yidhaahdo Zayd ibnu Xaaritha, saxaabigii la dhihi jiray, xibu rasuuliillah ayaa la jooga. Markaa nebiga u galay sal alla alay wasalam, rasuulku markiiba wejigayga wuxuu ka arkay isbeddel iyo inay dhibaata ay haysato. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal maa laka, war Cali maxaa kugu dhacay, see wuxuu jiraan? Markaasaa waxaan idhi, yaa rasuula allah, wallaahi maa ra'aytu kalyawmi qad, wallaahi baan ku dhaartay maanta weligay tanoo kale ima soo marin buuhi. Oo maxaa dhacay? Labadii halaadeen xawska ku soo guranahay, Xamza intuu kursiyada ka gooyey oo keliyaha ka duleeliyey bubeer kala baxay, waana kanoo guriganuu khamro ku cabbaya. Nebigu sal lla alay slam markiiba go'iisuu soo qaatay, go'iisuu soo hulloobtay, kadibna wuu soo tegey. Cali iyo marka waxaa la socda Zayd ibnu Xaaritha la socda nebiga sal alla alay wasalam. Markay iridda soo istaageen buu rasuulku idan dalbay, war ma idiin soo galaa? Soo gal baa la yidhi. Waa rag khamre ku dul fadhiyo khamraysan, Xamsaha ragga la jooga laftooda way khamraysan yihiin. Soo gal bay dheheen. Nebigu sal alla alay wasalam wuu soo galay, kadib wuxuu bilaabay inuu Xamse eedeeyo oo uu canaanto. Nebiga laftiisa adeer buu yahay, Xamse adeeru ah soo ma, labadoodba adeer buu yahay, laakiin de waa nin khalad sameeyey oo nebigu canaan buu ku bilaabay sal alla alay wasalam. Markuu canaan ku bilaabay, faidaa Xamsatu muxmaratun caynaahu, labada indhood baaba guduudanba Xamsaha, ilan waa nin khamraysane, labada indhood baaba ayaa guduudan. Markaasuu Xamse rasuulka fiiriyey sal alla alay wasalam. Fiiraduu fiiriyey, kor buu isha ugu qaaday ilaa lowga, haddana kor buu u fiiriyey ilaa xudunta, haddana kor buu aragtida iyo fiirada u sii qaaday ilaa wejigiisa. Intaa markuu fiiriyey buu wuxuu idhi, Wahal antum ilaa cabiidun liabii. Kuwiinani ag taagtaaganow, addoommadii aabbahay oo sooma tihiin buu ku yidhi. Yaa addoommadii aabbahay iiga tegey sooma tihin, wax kalaa tihin buu yidhi, addoommadii aabbahay unbaa tihiin. Yuu ku wadaa? Nebiga iyo Cali iyo Zayd ibnu Xaaris, saddexdoodu ku wadaa, addoommaa tihiin buu leeyahay. Nebigu sal alla alay wasalam markuu gartay inuu sarqaansan yahay ayuu rasuulku sal alla alay wasalam gadaal gadaal u baxay. Xataa muusan isma jiirin, gadaal gadaal buu u baxay isagoo ku soo jeeday. Ilaan wax kastaa ka imaan kara nin khamraysan, soo maa? Nin khamraysan wax kasta ama kugu soo boodaaba, uu kaa dulboodaabaa dhici karay, soo maa? Nebigu marka gadaal buu u baxay sal alla alay wasalam. Intuu gadaal u baxay bay isagii waxaa israacay labadii nin, waaba la tegeyba. Marka nin khamraysan oo daroogaysan oo qaad cunay oo khamro cabbay, adeerow nebi ma yaqaano. Yaa soo addoommadaydii matiin buu ka bilaabi. War dhiigga jooji ma yaqaano, war aafaa imaan ma yaqaano, war waddankaa burburi ma yaqaano, war nabadgelyada darraa dhici ma yaqaano. Waa daroogaysan yahay, waa qaadiraysan yahay, qaad buu cunay. Soomaalidu masalada u baahan inaad fahantaan waa qodobkaas waaye. Dadka markaad soo aragto dhulkaas dhibaatooyin ka dhacayaan jooga, dadkaasi waxa waalay oo wareeriyey waa qaad. Mana joogaanoo dadkaad lagu xisaabtamaya hadda caqli ahaan iyo wax loo sheega ama ah dadku dadkaad moodaysaan maaha. Sabab ra'iisiyay ka tahay. Waxaa ka mid ah